Maxamed Sidiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa sheegay in xumadda daran ee ka jirta Somaliland ay soo gaadhay maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa, halkaasi oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis aad u tiro badani. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani, siyaasi Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu cafis u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud u xidhan. Siyaasi Dhamme oo qoraal arrimaha uu kaga hadlayo ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu sheegay maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ay la liitaan xumad, waxaanuu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey: madaxweyne, xabsi dhimis samee, saamaxaad u fidi maxaabiista dembiyada sharcigu ogol yahay in la cafiyo. Xabsiga Hargeysa wuxuu u baahan yahay xabsi dhimis degdega. Dadka xidhani khatar weyn ayay ku haysaa xumaddu inay ku faafto. Qol kasta waxaa ku xidhan 10 ilaa 12 qof. Kaneecadu way ku badan tahay maadaama qol kasta uu musqusha ku leeyahay gudaha. Wasaaradda beeruhu intay buufinayso hoteelada waaweyn, waxaa u baahan in kaneecada laga buufiyo xabsiyada maxaabiista aan xorriyadda haysani ku jiraan. Wasaaradda caafimaadkana waajib ayaa ka saaran qof kastoo xidhan iyo qof kasta oo xor ah inay ilaaliso caafimaadkiisa. Si kastaba ahaatee, qayladhaan ayaa kasoo yeedhaysa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegay inay ku faafayso xumadii darneyd ee beryahaba ka jirtay deegaanada Somaliland guud ahaan.